Iskale xaqa alxamdi, mahada mid uu xaqnin badan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo nagu soo kulmiyey halkaani saan uga faa'iidaysano khayrkii iyo khayraadkii. Ilah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga aqbalo Ramadaanka iyo qiyaamka iyo cibaadada oo idil, inuu Ilaahay naga aqbalo ayaan Allah weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala, inuu nala soo kulmisiiyo ama nala kulansiiyo Laylat lqadri khayrun min alfi shahr. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Qisas Alqur'aan. Caawan waa habeenkeenii lixaad weeye. Shan qisaan soo qaadanay, caawan waa qisadeenii lixaad. Qisadaani waxay ka mid tahay qisooyinkuu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay ayay ka mid tahay. Sidoo kale qisadaani waxay ka mid tahay qisooyinkii reer Bani Israa'iil ka dhexdhexday bay ka mid tahay. Qisooyinkan ka soo hadalnay oo idil waxay ka sheekeynayeen reer Bani Israa'iil. Qisadana waxay ka mid tahay qisooyinka reer Bani Israa'iil ayay ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey Suuratu Acraaf. Sidoo kale qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka reer Bani Israa'iil ku ah nuqdatu sawdaa. Qisadaasi waxay tahay qisatu asxaabu sabti. Caawa qisadeen waxay ku saabsan tahay qisatu asxaabu sabti ayay ku saabsan tahay. Man hum asxaabu sabt wa min aladi jara alatii dakara Allahu fi lqur'aani alkariim? Maxay ahaayeen asxaabu sabti? Waa maxay qisada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inoogu sheegay? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id taatiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca, ila aakhiri alaayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadan baan insha Allahu tacaala Ilaahay Qur-aanka ku sheeg waxyar ka sheegi doonaa. Yahuudda magaalada Madiina deganeed xilliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay caadadoodii ahayd, ilaa yowmana haadaana ay caadadoodii tahay, inay iska weynaysiiyaan addoommada Ilaahay, inay iska weynaysiiyaan dadka ayay caadadoodii ay ahayd, ilaa maantana ay tahay. Waxay ictiqaadsan yihiin inay yihiin Yahuudda shacabka Ilaahay doortay. Waxay aaminsan yihiin Yahuudda inay yihiin shacbullaahi almukhtaar. Waxaa kaloo aaminsan yihiin inay yihiin ilmihii Ilaahay uu Ilaahay jeclaa subxaanahu wa tacaala. Yahuudda waxay kaloo aaminsan yihiin in dhammaan bini aadamka adduunyada ku nool inuu Ilaahay ayaga u abuuray si ay ayaga ugu shaqaystaan oo khadamo inay u naqdaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay yidhaahdaan. Bal waxaa la yidhaahdaa waxay caan ku yihiin ilaa xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa hadday caan ku yihiin inay dadka bartokoolaan. Waxay caan ku yihiin inay qeeqeebiyaan shucuubta, inay dadka ay kala gegeeyaan bay caan ku yihiin. Bal waxay aaminsan yihiin qof walbo adduunka ku nool inuu ayaga addoon u yahay bay aaminsan yihiin. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaanah: wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh. Waxay yidhaahdeen Yahuudda iyo Nasaarada, annaga waxaan nahay bay yidhaahdeen ilmihii Ilaahay iyo kuwa Ilaahay jeclaa baan nahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi, Ilaahay wuxuu ku leeyahy rasuulka: qul waxaad ku tiraahdaa Yahuudda iyo Nasaara, waxaad ku tiraahdaa: lima yucadibkum bidunuubikum? Hadduu Ilaahay ilmihiisii aad tihiin, uu Ilaahay idin jecel yahay, muxuu Ilaahay dembiyadiini uu Ilaahay idinku cadaabayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa waxay aaminsan yihin dhahna Yahuudda inay shacabka Ilaahay yihiin, uu Ilaahay doortay, inay ilmaha Ilaahay yihiin buu ay sheegtaan. Sidoo kale waxay yidhaahdeen Yahuuda, nama taabanayso naarta ilaa ayaaman macduudaat, maalmeera nala cadaabaya, naarta nala gelinayaa, kadibna waa nalaga soo saarayaa bay yidhaahdeen Yahuuda. Arrintaana ay been bay ku sheegeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu u diyaariyey mu'miniinta ayuu Ilaahay u diyaariyey, kuwa oo shaqaystay acmaal wanaagsan buu Ilaahay u diyaariyey jannada.
Qisada aan usoo laabano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahuuddii magaalada Madiina ku nooleed markay la yimaadeen takabur iyo isla weyni, Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Maxamed calayhi salaam. Qisadan buu Ilaahay u waxyooday Nebi Maxamed. Waxaa lagu yidhi: was'alhum, waxaad weydiisaa yahuudda magaalada Madiina kugula nool, can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri, qaryadii deganeyd badda xeebteedii deganeyd, Nebi Maxamedo wax ka weydii baa la yidhi. Qaryada uu Ilaahay sheegayo waxaa lagu magacaabaa qaryatu Aylah. Qaryadaa waxay ku taalay baa la yidhaahdaa dhulka Shaam bay ku taalay. Khaasatan qaryadaa waxay ku taalay baa la yidhaahdaa Baxrul Axmar ama Badda Cas bay ku taalay. Xilliga ay qisadan dhacdayna waxay ahayd zamanu Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam bay ahayd, zamanu Nabiyullaahi Daawuud bay ahayd baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu weydiiyo yahuudda qisada asxaabu sabti. Waxaan dhahnay asxaabu sabti waxay ahaayeen qoom degan bay ahaayeen, yahuud degaysay tuulo lagu magacaabo Ayla oo ku taalay Suuriya. Waxaa la yidhaahdaa badda ayay deganaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay caabudayeen. Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala yahuudda deganayd magaaladaasi in aysan kalluumaysanin, in aysan shaqaysanin maalinta sabtiga ah, inay Axadda ilaa Jimcada ay shaqaystaan, sabtida inay u go-aan cibaadaystaan buu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Maalintaas sabtiga wuxuu yidhi Ilaahay: aniga icaabuda, cibaadada u faaruqa, maalmaha kale iska shaqaysta ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa maanta waxaad arkaysaa walasaf waddamada muslimiinta qaar ka mid ah ma shaqeeyaan maalinta sabtiga, maalinta sabtiga ma shaqaystaan. Ahlusunna Waljamaaca ama culimada Ahlusunna Waljamaaca waxay fatwo ay ka soo saareen, waxaa la yidhahdaa wadamada muslimiinta qaarkood waxa ay ku daysadaan gaalada yahuuday ku daysadaan, ma shaqeeyaan maalinta sabtida. Culimada ahlu sunnana waxa ay ku daysadaan yahuuda, mana shaqeeyaan sabtida. Culimada ahlu sunnana waxaan dhahnay waxay kasoo saareen fatwa inaanan banaaneyn. Ahlu Sunna markaan leenahay maaha kuwan qubuur galeenka oo meelahan ku noole maaha, waa Ahlu Sunna salafi saalax wey. Qaala Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, ma banaana ayuu leeyahay in lagu daysado yahuuda maalinta sabtida loo faaruqo, shaqooyinka laga faaruqo in ayaga lagu daysado ma banaana ayuu leeyahay. Anaga waxaan leenahay maalin jimco Ilaahay na siiyey subxaanahu wa tacaala. Maalintaani waa maalin maxay noo tahay? Waa maalin khayr badan, barako badan, fadli badan bay agteena ka leedahay. Sidoo kale ayaga markay sabtiga iyo Axadda ay yahuudda iyo Christianka ay shaqada off ka yihiin, waxay tusinaysaa inay diimahoodii ay weyneynayaan. Rasuulkan wuxuu leeyahay sal slam, Ilaahay wuu ka lumiyey subxaana wa tacaala yahuudda iyo nasaarada. Yahuudda waxay sabti ayay qaadatay, Christiankana axad ayay qaateen. Muslimiintana Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala iyo maalinta jimcada ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Mana banaana in lagu daysado yahuuda. Marka waxaan dhahnay asxaabu sabti waxay ahaayeen kuwa Ilaahay wuxuu amray inay shaqada joojiyaan maalinta sabtida, maalmaha kale inay shaqaystaan. Waxaa la yidhaahdaa shaqadii bay iska daayeen, way sabtiga ma shaqaysan jirin, maalmaha kale way shaqaysan jireen. Laakiin ayagana waxay ahaayeen kuwa badday geli jireen, malaayga ayay soo bixin jireen. Dadka qaar xumeyna malaayga ma jecle, maxaa jira malaay magac kale uma aqaana, ma samaya samagay ay soo daban jireen. Dadka qaar malaayga iyo doorada waxaas ma la dhihi kara lahay mogtahay, marka inaan ka gaabsanaa wey. Waxaan ahnay badda ayay geli jireen, waxay soo ogaansan jireen asamak, malayga iyo laxnaaqin. Markay badda galaan maalmaha kale min Axad laga bilaabo ilaa Jimco, markay badda galaan wax malaay ma soo helayaan, wax malaay ma soo helayaan. Maalinta sabtida marka la gaaro malaygii xeebta iska imaanaya, malaygii wuxuu imaanayaa xeebta ayuu imaanayaa. Waxaa la yidhaahdaa shaydaan baa u yimid, Ilaahayna wuu imtixaanayaa, waa la ikhtibaarayaa.
Inuu Ilaahay kala sooco subxaanahu wa tacaala, liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib, suu Ilaahay u kala sooco subxaana wa tacaala. Shaydaan baa u yimid baa la yidhahda, wuxuu ku yidhi: idinka waad khasaaraysaan, maalmaha aad 6da maalmood oo badda aad galaysaan malaay ma soo helaysaan, maalinta sabtigana malaayga wuxuu iska imaanaya xeebtu iska joogaa. Wuxuu yidhi waad ku khasaaraysaan. Waxay yidhaahdeen: maxaan samaynaa? Shaydaankii wuxuu ku yidhi: maalinta jimcada galabtii marka la gaaro waxaad qodaysaan xeebta, waxaad ka qodaysaan godad waaweyn. Wuxuu yidhi: xeebta ka qoda, god waaweyn xeebta ka qoda. Malayga markay banaanka ay yimaadaan godka ha ku daataan. Maalinta sabtida ha qaadanina, ha taabanina, maalinta axadda u imaada, malaygii meesha kala bax uu yidhi. Yacni Ilaahay wuu imtixaamaya subxaana wa tacaala, Ilahay wuu imtixaamaya. Waxaa dhacday waxay sidii bay sameeyeen. Jimcadii godad waaweyn bay qotaan, malaay markuu yimaado sabtigii wuu ka buuxsamayaa, axaddii way imaanayaan, way qaadanayaan. Markaaba waxay leeyihiin: annaga ma ugaarsanin maalintuu Ilaahay noo diiyey sabtiga, annaga ma ugaarsanine, annaga waxaan ugaarsanay maalinta axadda. Hadalka ma fahamteen? Waxaan dhahnay maalmaha kale jimco ilaa laga gaaro axadda, axadda ilaa jimcaha markay badda ay galaan wax malay ma soo helayaan. Ilaahay wuu imtixaamay. Malayga maalinta loo diiday shaqada loo diiday sabtida, malayga wuxuu imaanayaa xeebta ayuu iska imaanayaa. Shaydaan baa u wuxuu ku yidhi: wara godad qodqota, malayga markuu soo caariyo oo banaanka yimaado godadka ha idinku daataan, hadhow kala baxa, axadda sabtiga ha taabanina. Markaa bay yidhaahdeen: annaga ma ugaarsanin maalinta sabtida ee waxaan ugaarsanay axadda. Rasuulka wuxuu leeyahay sal slam, asagoo nooga digayo waxyaabahay samaynayeen reer Bani Israiil, wuxuu yidhi: kaanuu yastaxiluuna almaxaarima biadna alkhiyal. Kaanuu yastaxiluuna almaxaarima, waxay ahaayeen kuwa ku xalaalaysta waxyaaba Ilaahay u diiday, biadna alkhiyal, yani taatikada mida ugu liidata ayay sameeyeen. Yani sabtigii, axaddii, jimcadii goday qodeen, malaay baa ugu daatay, way baxsanayaan axaddii, sabtigiina malaay baa u buuxsamaya, way qaadanayaan. Yani waa taatikay sameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi subxana wa tacaala? Ilahay wuxuu ku sameeyey? Waxay yidhaahdeen: annaga ma ugaarsanin sabtiga ee waxaan ugaarsanay axadda. Maanta waxaad arkaysaa dadka muslimiinta ahaa inay ku daysanayaan Yahuudda. Rasuulkan wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: latatabicanna sunana man kana qablakum. Waxaad raacaysaan dadkii idinka horreeyay sunnadooda ayaad raacaysaan, taaka taaka ayaad u raacaysaan, xitaa hadday galaan xujra dubbin ladakhaltumuuhu suu yidhi. Hataa hadday galaan god abeeso iyo god dubbi, hadday galaan dubba baalkaani xeebaha ku nool, meelaha qabowga ku nool yahay, meesha uu galo hadday galaan xitaa wuxuu yidhi waad ka dabagalaysaan. Maanta waxaad arkaysaa dadka muslimiinta xaalkooda eeg, dhalinyaradii eeg, dumarkii eeg, ilmihii yaraa eeg, odayaashii eeg, waxay isku ekaysiinayaan indhala-aan, waxay isku ekaysiinayaan Yahuuda iyo gaalada. Gaalada labiskeena waa gaalada u labistaan, tinta waxaa u jiraan sida gaalada u labistaan, gabdhaheena waxay sida gaalada u labistaan. Annaga dhan gaalada ayaan raacnay. Xitaa fiir, muslimiinta qaarkood waxay la yimaadeen khiyal inay qiyaameeyaan di islaamka, ay la yimaadaan taatika aan jirin. Maxay leeyihiin muslimiinta qaar? Waxay ku leeyihiin fawaa'id albankiya, faa'iidada bankiga laga helo. Yacni ribadii, magacii riba waxay ku bedeleen faa'iidada bankiga laga helo, magacaa la bedelinaya. Waxay ku bedeleen alkhamr, waxay yidhahdeen mashruubaat. Khamriga waxay yidhahdeen waa mashruubaat, waxyaala iska caawi, waxaa yidhaha fawaakih lagu daadaa yidhaha khamriga, magacaa loo bedelay keliya. Heesihii maxay yidhahdeen? Almuusiga walalxaan alghidaa alruuxi. Waxay yidhahdeen raashin, waxay yidhahdeen muusikada nafta ayaa ku raaxayso, waa raashinka nafta ayaa yidhahdaa. Maanta waa la dambaajiyey fanaaniintii Soomaaliyeed oo shaydaamadii he ina yiri qur'aan akri inala yiri bay bismillah yacuudu billah bay khaldaan, ciyaadan billah. Xaalkooda meesha uu maraayo Ilaahay ayaa soo hanuuniyey, subxaana Allah. Waxaan dhahnay Ilaahay markay arrintaas sameeyeen, arrintaa markay sameeyeen, ay jimcadii good qoteen, sabtigii uu ugu soo daato, axaddii bay qaadanayeen asxaabu sabti. Markaaba marka lagu yidhi waxaad arrintan u samaynaysaan, waxay yidhaahdeen annaga ma ugaarsanin sabtiga ee waxaan ugaarsanay axadda ayaan ugaarsanay bay yidhaahdeen. Markay arrintaa dhacday, dadkii waxay u qaybsameen saddex ayay u qaybsameen. Dadkii waxay u qaybsameen saddex ayay u qaybsameen. Qaar waxay noqdeen ugaarsada maalintuu Ilaahay u diiday, Qaarna waxay noqdeen kuwa aan ugaarsanin maalinta sabtiga, arrintaana ka hor yimaado, inkiray oo dadkii wacdiyey. Qaar saddexaadna waxay noqdeen ma ugaarsanin, laakiin way ka aamuseen. Saddexay u qaybsameen reer Bani Israa'iil xilligaa noolaa tuuladaa deganaa, saddex bay u qaybsameen. Qaarna way ugaarsadeen, amarka Ilaahay jebiyeen. Qaarna ma ugaarsanin, arrintaana way ka hor yimaadeen. Qaarna ma ugaarsanin, wayna ka aamuseen. Arrintaa way ka aamuseen baa la yidhaahdaa. Arrintaa markay dhacday, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: waid qaalat ummatun minhum lima taciduun. Ummad ayaga ka mid ay jameeco ayaga waxay yidhaahdeen: war maxaad u wacdin la'dihiin, maxaad waxa ugu sheegi la'dihiin qoomkaani Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay maad u sheegtaan qoomkan waxa loo sheegay yidhaahdeen. War waxaan iska daaya, xaaraantaani ka hara, xumaantaani ka hara, way u sheegayeen. Qaarna waxay yidhaahdeen, maanta muslimiinta badankooda waxay yidhaahdeen: dadkaani maxaa naga galay, anaga maxaa naga galay? Bal qaar waxay yidhaahdeen: ayaga ha iska shaqaystaan, maxaa kaa gala adiga? Maanta dad qaar waxaa arkaysaa muslimiinta qaarkood markaad meel muxaadara aad ka jeedinayso waxaa lagu leeyahay: sheekhow, maxaa dadka ugu mashquulsa adiga? Sheekhow, mashquula wadaano, mashquulka naga daa. Xijaabka maxaa kaa galay? Sigaarka maxaa kaa galay? Jaadka maxaa hana u mashquulin, khali baalak, maxaana ugu mashquul leeyahay? Yani dadka ku mashquulin, dadka asaa xur ah, asaada wuxuu samaysanaya, maxaa ugu mashquulsaa? Arrintaasina waxaa lagu naar mutaystaa, arrintaa waa lagu naar mutaystaa. Qofka muslimka ah inuu eegto xumaanta Ilaahay wuu diiyey subxana wa tacaala, inuu qofka munkarka reebo. Rasul muxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Qofka idinka mid ah ee munkar arka gacantiisa ku burburiyo. Gurigaagaa gabar soo booqatay, heesay TV ka shiday, maxaa lagaaga baahan yahay? Waad gacantaa kicina, waad daminaysaa TV. Anaa iskale TV ga guriga iga baxa mid ka leedahay, ama waxaa leedahay martiya tahay, xoogaa lama burin kara, ceeb waayo, ha iska daawato, hadhowdii markay baxa iska daminaya. Khada ya zool, hada khada weeyaan. Ilaahay maalinta qiyaama waa lagu qabsanaya. Subxaana Allah. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, gacantiisa ha ku burburiyo rasul leeyahay. Qofka munkar arka gacantaada guri kaleetaa joogtaa, hees baa dhegeysa, maxaa laga baahan yahay? Fa bilisaani, carabka waxa uu sheeg: war heesta dembi waa, iska dhaafa ku dheh. Ma awoodid, waa lagaa awood badan yahay, waad cabsanaysa, waa lagu xiraya. Maxaa samaynaysaa? Fa biqalbi, qalbigaad kanacaysaa. Wadalika adcafu liimaan, kaasaan iimaan uu liita. Dadka in wax loo sheego waa laazim wey, dadka in wax loo sheego waa laazim, waa qof walba muslima ay waajib ku tahay. Maanta waxaa arkaysaa dadka inay diinta ay sahalsanayaan, dadka inay diinta sahalsanayaan. Fawaaki albankiya, ribadii waxaa lagu magacaaba banki, faa'iidada banki laga soo helo waxaa lagu magacaaba khamriga, waxa mashruubada lagu magacaaba heesihii, waxaa lagu magacaaba dhahnay alghidaa alruuxiya, nafta ayaa raashin ay u tahay heesihii. Intaa waxaa yidhahdaa dadkii diinta ay sahalsanayaan. Rasuulkan muxuu leyahay sal slam, muxuu leeyahay: sayaatiikum qawmun yashribuuna alkhamra yastaxiluuna biasmaa'i gayri asmaa'ihim. Waxaa imaan doona aakhir zamaanka dad khamriga caba imaan doona, markaa magacay ka bedelayaan, waxay u bixinayaa. Waxaa jirta khamri oo lagu magacaabo gayri alcula ma ku jirto, khamri waaye laakin waa bigayri alcula, alcula la'aan wey, alcula iyo ma lagu sarqaama, laakin waa khamri, waa gayr alcula, yani magacaa laga bedelaya. Ribadii magacaa laga bedelay, zinadii magacaa, wax walba magacaa laga bedelay. Soma waa shay gariib ah, subxaana Allah. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin. Xaaraamta way caddahay, xumaantana way caddahay buu rasuulka leeyahay calayhi salatu salaam. Bal iska daa, dadka qaar waxaa arkaysaa fataawa gayr sharciya, waxay u tagayaan nin bay uta shiikh way yaqaanaan, Sheekh Umar, Sheekh hebel way culamada la yaqaana oo diin taqaana oo la yaqaan. Markaaba waxaa loo tagayaa shiikh cayaalka xaafadda ah. Markaaba wuxuu sameynayaa: sheekhow, Ramadaanka 21 sac lama soomi karee, sheekhow, ka waran hadday Maka ku xirto? 21 sac lama soomi karo, ka waran hadday Maka aan ku xirto, ka waran? Ah, caadi waayno, Maka isaga xira le, caadi iska bashar, maxaa ka gala adiga, iska soon. Yani hataa fataawa ama sharciga islaamka ama diin islaamka waxaa maanta waxaan weydiisanaynaa dad aan ognahay wixii xaalkooda uu suu yahay ayaan weydiisanay, sooma sida xaalkeena meesha uu marayo. Subxaana Allah. Marka waxaa loo baahan yahay in aanan anaga makriga Ilaahay aanan ka aamin noqonin. Abubakar muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay: laa a'taminu makra Allah, aniga makriga Ilaahay kama aamin noqonayo, xitaa haddii jannada lugta laygeliyo, haddii hal lug jannada laygeliyo, weli Ilaahay aamin kama noqonayo buu leeyahay, ilaa laba lug jannada laygeliyo aan ku hubsado kadib wuxuu leeyahay aan ka noqonaya. Aan qisadaan usoo laabano. Reer Bani Israa'iil ee xilligaan asxaabu sabsaxay u qasmeen, qayb waxaan dhanay way ugaarsadeen, qaybna ma ugaarsadeen. Arrintaana way diiday, dadkii wacdi iyo diinay u sheegeen, qaarna ma ugaarsan laakiin way ka aamuseen. Arrintaa markay dhacday la yidhaahdaa dadkii diinta ay u sheegeen, dadkii wanaagsan waa war Ilaahay ka cabsooda, dadkii way bateen, way sii fara bateen, way fara bateen. Waxaa la yidhaahdaa markay arrintaa dhacday dadkii wanaagsanaa go'aan waxay qaateen, waxay yidhaahdeen: Annaga iyo idinka tuuladaanna ma deeqayso, annaga iyo idinka tuuladaanna ma deeqayso. Tuuladii la yidhaha way kala barteen, derbi bay dhexda ka samaysteen, derbi ayay tuulada dhexdeeda derbi laga samaystay. Kuwaani saalixiinta waxay ku nool yihiin dhinac jaanib ay ku nool yihiin, derbiga udhexeeya. Kuwaani oo Ilaahay amarkii diideen dhinacay ku nool yihiin. Arrintaa markay socotay, markay badda isugu yimaadaan way wacdinayaan, markay kaletana namba ahayd derbigiisa oo kala galaya, waa la kala leexday. Laba walaalo ahna way kala fogaadeen, laba ee isku hooyo isku aabe way kala tageen, laba oo wiili aabihii iyo nin iyo naagtii waa la kala fogaaday. Saalax iyo waxaa la kala noqday dad wanaagsan, dad xun baa la kala noqday. Markay arrintaa dhacday baa la yidhaahdaa ay wax walba loo sheegay, diintii ay qaadan waayeen. Habeen habeenada ka mid ah waa la kala seexday. Kuwan saalixiintana way seexdeen, kuwii xumaana derbigood dhinacooday galay, guryahoodii kaleetay ee derbiga udhexey bay aadeen. Subaxii marka lasoo kacay wax shanqar waa la waayay. Dhankii kale ee dadkii dhaalimiin deganaa, gaaladii kufaartii deganeed, waxaa laga waayay shanqara laga waayay. Dhas 2 sac, 3 sac, 4 sac, 5 sac, wax dhaqaaqay ma lahan. Dadkii wanaagsanaa Ilaahay yaqaanay waxay yidhaahdeen maanta maxaa jir, macquul ma ahan, asxaabtii maxaa ku dhacay, maba hadlooyin, ma buuqooyin, maxaa ka qaldan? Markay cabaar bay sugeen, nin ayaga ka mid waxay yidhaahdeen derbigan fuul oo fiiri bal maxaa ka qaldan dadkii, maxaa ku dhacay? Nin ayaga ka mid derbigii buu fuulay, markuu eegay buu wuxuu arkay jamaacatan min alqirad waalkhanaasiir, jamaaco doofaaro ah iyo jamaaco wuxuu arkay oo daanyeero ah. Ciyaadan billah, Ilaahay wuu masakhay subxaana wa tacala, Ilahay wuu bedelay. Markay arrintaa dhacday Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala falamaa catow camaa nuhuu canhu, markii laga daalay waxa laga celinaya ay ka hari waayeen, qulnaa lahum waxaan ku dhahnay kunuu qiradatan khaasi'iin, waxaad noqotaan daanyeero noqod. Ilahay leeyahay subxana wa tacaala daanyeero iyo doofaaro Ilaahay ka dhigay. Markay arrintaa dhacday baa la yidhaahdaa ay noqdeen kuwii xumaa daanyeero iyo doofaaro ay noqdeen. Waxaa yidhahdaa way usoo wareegsadeen, way u tageen, way yaaban yihiin. Kuwii daanyeerada iyo doofaarada ah way yaqaanaan walaalahooda iyo nimankooda way yaqaanaan. Daanyeer walba iyo doofaar walba wuu soo baxay, wuxuu soo aaday kuwii la dhasheen bay u tageen, maradooday qabsadeen, markaas bay urursanayaan. Marka kuwii saalixiinta waxay yidhaahdeen alam anhaakum, war miyaanan idinka celinin, miyaanan xaqa idin sheegin, miyaanan diinta idin soo gaarsiinin? Markaaba waxay yidhaahdeen madax bay luxayaan, macnaha haa nacam bay leeyihin, madaxa ay uluxayaan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu canhu 3 maalmood markay joogeen Ilaahay wuu baabi'iyey subxaana wa tacaala. Ilaahay 3 maalmood markay joogeen Ilaahay wuu baabi'iyey subxaanahu wa tacaala buu Ibnu Cabbaas yidhi. Yacni maanta waxaad arkaysaa Yahuudda adduunka kun waxay kuleeyihiin Afrikada, Afrikaanta asalkooda waxay ahaayeen daanyeeray haystaan, waxay leeyihiin Afrikaanta asalkooda daanyeeray ahaayeen, yani buwaagtooday ku qorayaan. Laakiin Ilahay Qur'anka waxaa noo sheegay in ayaga daanyeero iyo doofaar inuu Ilahay ka dhigay bay Ilahay noo sheegaya. Qisada maxaan ka faa'idaysanaynaa? Qisada waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aan diinta Islaamka iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanan fududaysanin, diinta Ilaahay inaan fududaysanin. Waxaan ognahay inay xaaraam yihiin inaan ka fogaano, waxaan ognahay inay xalaal yihiinna inaan quudano, aan raadino, taasaan ka faa'idaysanaynaa. Laba, waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka hadduu Ilaahay ku caasiyo, uu Ilaahay amarkiisa diido, in aan goyno. Walaalka ha ahaado, walaasha ha ahaato, qofkuu doono ha ahaado, hadduu qofka Ilaahay ka fogaado subxaanahu wa tacaala lama soo dhaweys, waa la cerinaya, lama soo dhaweysanayo. Qof Ilaahay gooy adiga muxuu kuu sheegayaa? Arrinta saddexaad ee qisada aan ka waxay tahay diinta Islaamka ama Ilaahay wuxuu nagu addoomaysay subxaanahu wa tacaala dadka inaan diinta gaarsiino, dadka inaan diinta gaarsiino, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar inaan la imaano, macruufka inaan farno, xumaanta inaan reebno ayuu qisada aan ka faa'idaysanaynaa. Qisada waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka dhaalimka siduu walba wax walba u yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin uu qaban doono. Qofka dhaalimka ah siduu doona ha u kibro, siduu doona ha u qooqo, maalin inuu Ilaahay qabanayo baan qisada aan ka faa'iidaysanaynaa. Qisada waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa uu doon inuu samaynayo, qofkuu doon Ilaahay subxana wa tacala inuu bedelaayo, qofkuu doon Ilaahay inuu wuxuu doon Ilaahay ka dhigayo. Qisada ka faa'iidsanaynaa. Qisa waxaan kaloo ka faa'iidsanaynaa inaan ku tadabburno, aan ku cibro qaadano qisooyinkaani ku dhacay reer Bani Israa'iil. Haddaan annagana Ilaahay diintiisa aan qaadan weyno, aan ku dhaqmi weyno, inuu Ilaahay ayaga oo kale inuu Ilahay naga dhigayo, ciyaadan billah. Allah waxaan weysanayaa subxaana wa tacaala kuwa Qur-aanka qaata, fahma, ku tadabbura inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa diinta u shaqeeya, macruufka fara, xumaanta reeba inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Allah weydsanayaa. Inta baan kusoo gabagabeynayna qisadeeni caawada, insha Allahu tacaala, iyo qisada noo xigta. Wajazakum Allahu khayran, insha Allah. Asalamu calaykum.